Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso. Intii aad xukunka haysayna mucaarado adag baad la kulantay runtii, dabar adaygii dulqaad badan baad muujisay. Anuguna waxaan ahaa raggii kugu hadalka badnaa. Waxaan leeyahay saamaxnaaku madaxweyne. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa horta inaan hambalyo ballaaran uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo ah madaxweynihii lixaad. Hadda madaxweyne oo kuu ducaynaya in Ilaahay xilkaa lagu igmaday uu Ilaahay kuu sakhiro, oo waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee aqlabiyad boqolkiiba dhowr iyo lixdan ah lagu doorto. Ummadduna waxay kaa rajaynaysaa expectation weyn oo high ah. Waxaan markaa Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Intaa kabacdi waxaan rabaa halkan inaan isagana aan hambalyo kaliya laaba uga diro madaxweynaha weli xilka sii haya, oo Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha la doortay, weli xilka lama wareegin, laakiin madaxweynaha weli jooga waddanka ee talada sii haya waa Muuse Biixi Cabdi. Muddo madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ee aad qabatay. Waxaanad qabatay laba doorasho isa saar ah. Tii hore waxaan ka mid ahaa doorashadii aad qabatay dadkii ka soo baxay. Tan labaadna waxay noqotay doorashadii labaad ee ugu adkayd, ee ugu fiicnayd, ee ugu quruxda badnayd, ee caalamka oo dhammi wanaag iyo hambalyo iyo quruxdii Somaliland iyo sharaftii Somaliland dib u soo celiyey. Ma haddaana Ilaahay ku sugo madaxweyne adigaas kale. Insha Allahuna waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore dhowaan markaad xilka ka degto. Aadna waan kuu hambalyaynayaa. Intii aad xukunka haysayna mucaarado adag baad la kulantay runtii, dabar adaygii dulqaad badan baad muujisay. Anuguna waxaan ahaa raggii kugu hadalka badnaa. Waxaan leeyahay saamaxnaaku madaxweyne. Insha Allahu khayr iyo waxaan kuu rajeynayaa retirenimo wanaagsan. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan halkan mahadnaq ballaaran iyo inaan uga jeediyo guddoomiyaha commissionka iyo dhammaan xubnaha uu hogaaminayo, oo run ahaantii markii hore dad badan ay lahaayeen waa niman dhalinyaro, waa arag maaha, laakiin ay qabteen the best election Somaliland history, oo ah doorashadii ugu quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacda. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waa hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan kaloo ina hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo doorashadaasi maxay tole si qurux badan codkooda u dhiibtay oo nabadgelyo leh. Intaasi waa mahadnaq. Intaa ka bacdi hadalkayga waxaan kusoo gabagabay doonaa wixii kala wadi weydiin doontaana hal mid oo ah madaxweynaha Somaliland ee hadda madaxweynaha la doortay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laascaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Miya waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax la iska weydiin. Qofka caadiga ee shakhsiga abaa baadida yare ka lunta, ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u deydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Ista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto.